إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب. قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب التهجد، قال: باب من تحدث بعد الركعتين ولم يضطجع. Baabu man qof buu u baab yahay taxadatha sheekeeyey bacda arakcatayn, labada ragcadood oo sunnatulfajriga ka bacdi, oo walam yadajic aan jiifsan. Baabkani wuxuu daba joogaa baabkii ka horeeyey, baabu aldijcati cala ashiqi alaymani bacda alfajri, bacda ragcatay alfajri, labada ragcadood oo fajarka markuu tukado kabacdi inuu qofku dhinaca midiga u seexdo. Marka waxaanu soo niri xigmadda laga leeyahay iyo faa'iidada laga dhexlayayna waxa weyaan laba un mid: imaa qofku inuu raaxo qaato, walaa siyama hadduu hamiinkii tahajud u istaagay, liyastariixa min tacabi alqiyaam, qiyaamka dherarkiisii tacabkiisii inuu yar ka nasto awgeed, si uu nashaad iyo firfircoonaan uu salaaddii fajarka ugu galo. Wa ima in loola jeedo alfaslu bayna annaafilati waalfardi, naafilada iyo faradka in la kala saaro. Kani marka culammadu marka waxay leeyihiin waxyaalaha naafilada iyo faradka lagu kala saari karaahi jiifku waa ka mid. Waxaa kaleetoo ka mid ah qofku inuu socdo oo masaajidkii aado. Waxaa kaleetoo ka mid ah xadiid iyo hadal inuu galo. Marka masaladaasi inay jirto oo fasligu uunan jiifka keliya ahayne asbaabo badan uu ku iman karo ayuu halkan ku caddaynaya. Waxaa ka mid ah asbaabahaas xadiidka, inuu hadlo oo qof kale la hadlo, yani hadalkaas baa kala faslinaya bayna annaafila wa bayna alfardi, si ayna dadku ugu malaynin inay labada ragcadood oo fajarku ay labada muxuu ahaa faradka la socoto oo faradba loo maleeyo. Dadka caamadaha saasay u malayn karaan haddaynan cilmi lahayn. Dadku siday tukanayaan markay arkaan waxay isleeyihiin ma malaha waa afar ragcadood baa laga dhigay. Sidaana arrintu maaha. Marka in maaragtay bedel alidjaac in lagu bedeli karo xadiid oo xadiidkiiyo sheekadu ay noqon karto faslun bayna annaafila wa bayna alfariida ayuu halkan ka caddaynaa. Marka baabu man taxadatha, qofkii sheekeeyey oo hadlay, bacda arakcatayn, labadii ragcadood oo sunnatulfajriga ahayd kadib, walam yadajic, aanan jiifsan, jiifkii waa iska daayey. Marka fasligii wuxuu ka dhigay alxadiid. Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kana ida sallaa fain kuntu mustaqida kana ida sallaa fain kuntu mustayqidatan xadathanii, waila dajaca xataa yu'dana bisalaa. Abu Salama wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaishata radia allahu canha umi lmu'miniina zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, kaana wuxuu ahaa, idaa sallaa hadduu tukado, yani salaada laga hadlayahay waa tee? Ay sunnata alfajri, labada ragcadood oo sunnatulfajriga haddii uu tukado, fain kuntu haddii aan ahay mustayqidatan mid soo jeeda, xadathanii waa ii sheekaynayey, sheeko iyo hadal ayuu la bilaabayay. Wa ilaa haddaanan ahayn, iddajaca, haddaanan soo jeedin, iddajaca dhinacuu dhulka dhigayay, xataa yu'dana bisalaa, ilaa la ogeysiiyo salaadiyo muadinku u yimaado. Yani ilaa muadinku u yimaado nabigu sala allahu calayh wasalam gurigu ku baaqi ahaa. Markii muadinku u yimaado ayuu nabigu istaagi jiray. Marka meeshan ay leedahay idaa sallaa, waxaa loo jeedaa Imaam Albukhaari uu hadda usoo daliishaday salaat ragcatay alfajri waaye. Bacda ragcatay alfajri ayuu nabigu labada ragcadood sunnadaa weeye ayay haddii Caaisha soo jeedana waa u sheekayn jiray oo ma seexan jirin, dhinaca dhulka ma dhigi jirin. Haddii kale ayna soo jeedinna dhinacuu dhulka dhigi jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salaatuleylka hore intaanan la gaadhinba waa berigana sidaa waa yeeli jiray nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu maa jaaa fi tadawuci mathna mathna. Baabu maa jaaa wixii yimid buu u baab yahay fi tadawuci, ay fi salaati tadawuc, salaada tadawuca oo sunnada ah oo nafliga ah weeye, in loo tukado mathnaa mathnaa, labo iyo labo saa loo tukado, ay yusallimu min kulli ithnayn, laba ragcadood oo kasta yusallim, laba ragcadood oo kasta yusallim, sawaء kaanat hadihi asalaatu salaata leylin aw salaata nahaar, salaatu leyl ha noqoto, salaatu nahaar ha noqoto. Wahada huwa alafdal, wahada huwa alafdal. Ama salaatu leylka nabiga sala allahu alayh wasalam fi bacdi alaxyaan yuusil, waa xiriiri jiray, oo waataan soo marray xadiidkii Caaisha, sallaa arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma arbacan falaa tas'al can tuulihina wa xusnihina, uma halaaa, afar iyo afar iyo halaaa uu tukaday wa axyaanan. Laakiin waxaa badnaa nabigu sala allahu calayh wasalama inuu u tukado ragcatayni ragcatayni. Markii la weydiiyena nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayh wasalam: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatuleylku waa laba labo, laba labo, laba ragcadood. Idan salaad kastoo tadawuca waa ragcatayni ragcatayn, sawaa'un kaana salaata leylin aw salaata nahaar, miday noqotaba. Waliajli daliku adilo badan oo salaadihii sunanka ahaa oo nabigu uun laba ragcadood tukaday ama uu amray ayuu soo dareerin oo tiro badan. Marka wuxuu yidhi: wayudkaru dalika can Camaarin wa Abi Darin wa Anasin wa Jaabir bni Zaydin wa Cikrima waالzuhriy radia allahu canhum. Wa qaala Yaxya bnu Saciid Alansaariyu: ma adraktu fuqahaءa ardina ila yusalimuuna fi kuli ithnatayni min annahaar. Nacam. Wayudkaru waxaa laga sheegay tadawuca inuu labalaba yahay. Daalika arrintaa waxaa laga sheegay oo laga wariyay can Camaar, yani Camaar ibni Yaasir, wa Abi Darin, yani Abi Darin Alghifaariyi, wa Anasin, yani Anas ibnu Malik, wa Jaabirin. Yani saddexda hore, Camaar iyo Abu Darin iyo Anas, waa saxaabo wey, waa saxaaba saddexdaas. Wa Jaabir bni Zaydin wa Cikrima mawla Ibni Cabaas waالzuhri, wahuwa Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab الzuhri radia allahu canhum. Saddexdaasuna waa taabiciin, saddexdaas kalena waa taabiciin. Intaaba waa laga wariyey saddex saxaabo ah iyo saddex taabiciina inay tahay salaada tadawuca oo sunnada ah, sawaaun kaanat salaata leyl aw salaata nahaarin, inay tahay mathna mathna, laba labo, laba labo loo tukada. Nacam. Wa qaala Yaxya bnu Saciid Alansaari, waa taabici kale oo min sigaari taabiciin ah.
Qaala wuxuu yidhi: maa adraktu, ma aanan haleelin, fuqahaa'a ardina, dhulka yaga fuqahadii joogtay. Dhulkuu sheegaya waa Madiina, liannahu Yaxya bnu Saciid ansaari, waalansaar kaanuu bilmadiina. Marka wuxuu yidhi, dhulka yagan ma aanan haleelin fuqahaaa ardina, ma aanan haleelin ilaa yusallimuuna fii kulli inayn, laba ragcadoodoo kastaba way salaamo naqsanayeen, min annahaar, ay min salaati annahaar oo salaata tadawuca. Ama salaatu lleyli, nabiga sala allahu alay wasalam baa caddeeyey: salaatu lleyli mathna mathna, wa salaatu nahaari kadalika, wa salaatu nahaari kadalika. Yaxya bnu Saciid Alansaari fuqahada uu ka hadlayo intooda badani waxaa weeyaan waa kibaaru taabiciin, ka Yaxya ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr iyo Saciid ibn Lmusayib iyo yani taabiciintii waaweynaa. Saxaabadiina qaar buu ka haleelay, sida Anas ibnu Malik iyo ayuu ka haleelay. Marka fuqahaau ardihi waa ragga ayaa saxaabadii Anas ibnu Malik uu ku jiro, taabiciintiina ninka la yidhaahdo Saciid ibn Lmusayib, weliba kibaar taabiciin. Ahlu Madiinana dee waa meesha nabiga sala allahu calayhi wasalam asalka u ahayd, sunnada nabiga iyaga ugu aqoo og. Waliajli dalika nabigu ninka la yidhahdo Imaamu Malik camalu ahli lmadiina xujay u ahayd. Waxay ahlu Madiina ay ku camalfalaan waa xuja, lanna waa meesha nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku nagaaday oo camalkiisu uu ku faafay iyo dhaqankiisu. Idan marka halkaas aathaartan buu marka soo hormariyey, dabadeeduu marka axaadiistii keenay. Amhilo badan buu keenaya oo salaadaha sunnada ah. Wuxuu soo hormariyey istikhaarada, salaatu listikhaara. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaara fi lumuuri kuliha kama yucallimuna asuurata min alqur'an, yaquulu: ida hama axadukum biاlamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, ثuma liyaqul: allahuma inii astakhiiru bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayru lii fi diinii wamacaashii wacaaqibati amrii, aw qaala caajili amrii waaajilih, faqdurhu lii wayasirhu lii ثuma baarik lii fiihi, wain kunta taclamu ana hada alamra sharu lii fi diinii wamacaashii wacaaqibati amrii, aw qaala fi caajili amrii waaajilihi, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaysu kaana ثuma ardinii. Qaala wayusamii xaajatahu. Muxamed ibn Lmunkadir yarwi can Jaabirin radia allahu tacaala canhuma, wa Jaabir bni Cabdillaah Alansaari radia allahu tacaala canhuma. Jaabir iyo aabihii Cabdillaahi bni Xaraam labadooduba waxay ahaayeen laba saxaabi. Jaabir aabihii oo Cabdillaahi bni Xaraam ahaa waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Weliba hameenkii intaan dagaal ku bilaaban, ciidankiina isdul fadhiyaan, ayuu u yeeray Cabdullaahi bni Xaraam. Jaabir buu u yeeray. Marka dagaalkana uu ka reebay hamiinkaas. Adigu dagaalka ha gelin, ana dagaalka gelaya, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan anigu arkayaa, buu yidhi, qofka ugu horeeya oo berri saxaabada nabiga ka mid ah oo la dili doono inaan anigu ahay. Waana dhacday, waqad xaqaqat. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, haddii laga reebo arlada korkeeda uga tegin maayo qof aniga agtayda iiga casiisnimo badan adiga oon kaa jecelahay. Laba arrimood buu u dardaarmay. Deymo badan baa laygu leeyahay, deymaha iga gud, buu yidhi. Gabdho la dhashayna wuu dardaarmo, gabdhahaas khayr u dardaaran, buu yidhi. Labadiina Jaabir waa fuliyey radia allahu tacaala canhu. Qisaskoodu saxiixaynkaba labadaba waa laga helaya. Marka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, Yucallimunaa kiina bara alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Istikhaara buuna bari jiray fi lumuuri kulliha. Istikhaaradu waxa weeyaan waa laba ragcadood oo la tukanayo, ducana daba taallo. Istikhaaradana culummadu waxay ku fasireen huwa talabu alkhiirati min Allah, yacni umuur baad damacsan tahay, waxaad damacsan tahay ma kala taqaanid, ma khayr baa kuugu jira mise shar baa kuugu jirta. Waxaad jeclaatoo shar kuu ah baa jira, waxaad necabtahoo khayr kuu ah baa jira. Rabbi baana og, adiguna awood uma lihid. Waxaad jeceshahayna inaad awood ku soo jiidatid, waxaad necab tahayna aad iska wareejisid. Ilaahay baad marka subxaanahu watacaala u daynaysaa. Marka talabu lkhiirati min Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa waxaa laga dalbayaa wixii khayr ah in Ilaahay ku waafajiyo. Istikhaara marka la yirahda waa salaadaas. Marka wuxuu yihi nabigu istikhaaradaas buuna bari jiray fi lumuuri kulliha, umuurtoo idil, kula umuurika, maaragta, daqiiqiha wa jaliiliha, maaragta, iyo yani kathiiriha wa qaliiliha, shani kastoo min shu'uuntaada ah oo aada adigu damacdo, Ilaahay khayrkeeda weydiiso inuu ku waafajiyo. Haddaad rabtid inaad safartid, haddaad rabtid inaad guursatid, haddaad rabtid meel beecshiraa inaad furatid, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan kabtaadu hadday kaa go'do, kabtu hadday kaa go'do, Ilaahay weydiiso khayrka, sidaa Ilahay khayr weydiiso. Marka nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu leeyahay Jaabir: yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna assuurata min alqur'aan. Suurad qur'aana siduu noo baro ayuu noo bari jiray. Limaada? Waa ihtimaamka uu nabigu ka ihtimaamayo shan alistikhaara. Shanigeeduna aad buu u wen yahay. Qofka mu'minkaahina inuu ama sahlado ama u hilmaamo maba ahanba, liannahu wuxuu garan karaa jir aan jirin ama wuxuu qabsan karo. Yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa hama axadukum bilamri, axad adinka idinka midihi haddii uu amar hamiyo, idaa hama axadukum bilamri, amarkuu istikhaarada Ilaahay u weydiisanayo u istikhaaraysanayo hadduu hamiyo. Hamigu waa niyada qofka marka hore intuunan camalka ama shaygan uu ku dhaqaaqin, niyadiisunba waa fikra, waa ku soo dhacdaa, wuxuu go'aansadaa inuu shaygan sameeyo. Intuuna samayn, inuu ku dhaqaaqin, waa inuu Ilaahay la shawraa tabaaraka wa tacaala oo khayr weydiistaa. Marka idaa hama axadukum bilamri, axad adinka idinka midihi hadduu amar hamiyo, falyarkac rakcatayni, ay falyusallii rakcatayn, laba ragcadood ha tukado, labadaasoo min gayri alfariida, fariido aan ahayn. Haddayna fariido ahayn maxay noqon marka? Tadawuc bay noqon, sooma? Tadawuc bay noqon. Hadda ragcatayn baa laga cabiray, ragcatayn ayaa laga cabiray. Waqtigu waqtiguu raba ha noqdo, leylan aw nahaaran, ama waqti hamiina ama waqti maalina, bisharti waqtigu inuunan ahayn wa awqaatu nahyi can asalaa, awqaaddii salaada la iska nahiya waa inuunan noqon. Taa salaadoo dhan baa lagaa diiday. Haddayna waqtigu una waqtu nahyi, ama hamiin ha noqoto ama maalin ha noqoto. Falyarkac ragcatayni min gayri alfariida uma liyaqul, ha yidhaahdo. Markuu labada ragcadood tukadu ka baxo kabacdi buu ducaysanaya. Ducadu markaa waxaa weeyaan waa bacda alinsiraafi min asalaa, bacda alinsiraafi min asalaa. Ama salaadaha faradka ah ducadooda bacda salaad ah waa bayna atashahud waatasliim. Intaadan aadan salaada ka bixin, markaad tashahud ka dhammaysid. Tashahudku wuxuu ku dhammaadaa towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, iyo salliga. Wixii markaa ka dambeeya intaadan salaada ka bixin waxaad rabta Ilaahay ka bari, ducayso. Ducooyin badan baa soo arooray. Yacni bayna altashahud wa bayna altasliim ayay ku jirtaa ducada salaadaha faradka. Laakiin ducaau listikhaara bacda alinsiraafi min asalaa, markaad salaada ka baxdid ood dhammaysid kabacdi baa ducayn. Uma liyaqul, ha yidhaahdo, waatan alfaadii marka: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Allaahumma, allow, Astakhiiruka, adiga unbaan kaa dalbayaa wixii khayr iigu jiro inaad i waafajisid, ilaa Ilaahay baa garanaya, sooma? Siinka iyo ta'da astakhiiru ku jirta waa alab. Assiinu wataa lialab, alab bay faa'iideynaysaa, baryo. Astakhiiruka, Ilaahayow waxaan kaa dalbayaa oon kaa baryayaa inaad i waafajisid wixii khayr iigu jiro oo amarkan haminaya ah, bicilmika, cilmigaaga adigu aada og tahay. Wa astaqdiruka, Ilaahayow waxaan kaa dalbayaa inaad i karsiisidood i awoodsiisid shayga inaan xasishado, biqudratika, adiga awooddaada. Nacam. Wa as'aluka, allow waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga aada u weyna waa ku weydiisanayaa. Limaada marka limaada astakhiiruhu wa astaqdiruhu? Fa inaka adigu allow taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, aniguse ma awoodo. Wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, ma ogi anugu. Ilaahu adaa og inuu khayr iigu jiro iyo inaan khayr iigu jirin. Ma awoodo, haddii xataa khayr igu jiro ma xasilin karo inaad adigu Ilaahay i karsiisood i waafajisa mooye. Sidaa darteed baan marka astakhiiruka wa astaqdiruka labadaba biqudratika, astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam. Adigu waad awoodaa, aniguse ma awoodo, waad ogtahay, aniguse ma ogi. Wa as'aluka min fadlika alcadiim. Wa anta adigu allow callaamu lguyuub, yani wataclamu walaa aclam bay ku xiran tahay. Wa anta adigu callaamu lguyuub, waxyaalaha qeybka oo adiga mooye cid kale oo ogaan karta aynan jirin ayaa tahay kan og, kan og, callaamu lguyuub baa tahay, anigu waxba ma ogi. Allaahuma allow in kunta taclamu, ay inahu shaniya kunta taclamu, waxaa tahay allow mid og, ana hada alamra, amarkan, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diinkayga inuu khayr iigu yahay. Diinka iyo nolosha diinkaa la hormariyaa, lianna diinku waxa weeyaan waa diinkaagu waa ra'samaalkaagii. Khayrun lii fii diinii, adduunyo un keliya ha u jeedin. Khayrun lii fii diinii, diinkayga hadduu khayr ii yahay, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe, oo loo jeedo aakharo amaba loo jeedo adduunyada nafteeda. Aw qaala, ama wuxuu yidhi raawiga ku shakiyey, caajili amrii wa aajilihi, amarkayga kiisa degdega ah iyo kiisa dambe, oo kan degdega adduunyada loo jeedaa, aajilkana waxaa loo jeedaa aakhiradii, yacni adduunkayga iyo aakhiradaydaba hadduu khayr ii yahay wey. Faqdurhu lii, ilaahu shaygan aan hamiyey ii qadar, wayasirhu lii, ilaahu ii fududee, uma baarik lii fiihi, ilaahu ii barakee. Markaa ka bacdi ilaahu ii qadar, iina fududee, iina barakee. Wain kunta taclamu ana alamra sharun lii, Ilaahayow adigu waad og tahay, haddaad og tahay, wuu og yahay Alleh. In kunta taclamu ana hada alamra, wallahu yaclamu dalik, yadri, amarkaani sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe oo aakharadii ah. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, raawiga ku shakiyey, fii caajili amrii wa aajilihi, amarkayga kiisa degdega iyo kiisa dambaba. Kan degdega waxaa loo jeedaa adduunyada, aajilkana waxaa loo jeedaa aakharada ama adduunyada dhexdeedaba. Waxaan anigu damacsanahay inuu soo degdego iyo inuu dib u dhaco, midba u khayr badan, sooma? Mid unba u khayr badan. Marka Allaa og. Hadduu sharci yahay, fasrifhu cannii, Ilaahayow shaygaas iga sarfiyo, iga dug, iga weeci. Wasrifnii canhu, anigana qalbigayga weeci. Kan hore waa maxay? Ilaahow ha ii qadarin, ila shar buu u yahay. Ilaahow ha ii qadarine, iga weeci. Wax Ilaahay kaa weeciyo weli qalbigaagu ku dhegan yahay soo ma jiro? Ilaahu qalbigaygana ka goo. Wasrifnii canhu, ilaahu anigana iga sarfiyo, iga weeci. Waqdur liya alkhayra, ilaahow khayrka ii qadar.
Xaysu kaana, meel allaala meeshuu jiraba, meelaan arkayoon jeclaaday iyo meel aanan weli araga iga maqan, meel khayr ku jiro miyaad garan adugu? Ilaahayo marka khayrku meeshuu jiro ii qadar. Waqdur liya alkhayra xaysu kaana, ilaahu khayrka ii qadar meeluu jiraba. Uma ardinii, Ilaahay iguna raalligeli. Wax khayrahoo adugu aadan raalli ka ahayn ood nacaysa baa jira, sooma? Wax khayr ku ah ood nacaysa baa jira, wax aad jeceshahay oo shar ku ahna waa jiraan, sooma? Shartii markii aad soo ducaysato tiri Ilaahu iga sarfi, qalbigaygana ka goo, ayaad waxaad leedahay Ilaahu khayrkiina ii qadar meel allaala meelow yahayba. Markaad i waafajiyood ii qadartana, Ilaahay igu raalligeli oo midaan raalli ka noqda ka dhig. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wayusamii xaajatahu, xaajadiisana wuu magacaabi. Hadda xaajooyinku way badan yihiin. Xaajada maalan inaad guursataad rabtaa, gabadhaad caashaqday baad rabtaa inaad guursato, waa inaad tidhaahdaa: Allaahuma in kaana azawaaju bi haadihi albinti, Ilaahow guurkayga aan gabadhaa guursanayo hadduu ii yahay khayrun lii, halkaa ka wad. Hadduu shar yahayna halkaa ka sii wad. Maaragtay, haddaad dukaan furanayso, dukaankii baad magacaabi, soo ma? Waxaad adigu marka xaajadaadu tahay ayaad magacaabi. Meeshaad ku magacaabeena waa xaggee? Allaahumma wixii ka dambeeya wey. Markaad tirahda allahuma in meeshan dambe soo soco, nacam, waasaluka min inaka taclam inaka allaahumma in kunta taclamu, halkaa wixii ka dambeeyaad magacaabi. Marka in kunta taclamu markaad joogtid, inaan beecshiro noocaasa galo hadday khayrii tahay, inaan gabadhaa guursado hadday khayrii tahay, safarkaan halkaa u safrayo hadduu khayrii yahay, wahaakada saan baad leedahay. Ya ducooyinka waa in lafdigii nabiga sala allahu calayh wasalama lagu taagnaado uun.
Haddii oo aad xifdisaneen markaa salaada dukatay waraaqa ama kitaabka akhrisan karta.
Nacam, laakiin hala xifdiyo, way sahlantahay, waa xifdin kartaa, maadaama xaajaadka iyagu uu badan yahay oo had iyo jeeraale maaragtay muxuu ahaa inaanu istikhaaraysano ay lagama maarmaan tahay. Hala xifdiyo ducooyinka habboon in la xifdiyo ka mid tahay. Runtii faa'iido badan baa xadiidka ku jiray oo istikhaarada iyo ilaahbariga iyo qofku had iyo jeeraale inuu Rabbi ku xidhan yahay oona naftiisa ku filnayn inuu dareemo. Weliba nabiga sala allahu calayh wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray: Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu naftayda ha igu hadlayn intii ilmilicsi ah. Qofku inuu sidaa dareemo oo had iyo jeeraale cubuudiyada uu dareemo aad bay u habboon tahay. Faa'iidada inkastoo ka hadalnay, laakiin aan ka helnay xadiidka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala meesha usoo daliishaday waa meesha uu leeyahay: falyarkac ragcatayni min gayri alfariida, salaadii sunnada ahayd oo laba ragcadooda waa aragnaa halkan. Xadiid kale ama qiso kale, Camr bnu Sulaymin Azuraqiyu, Camr bnu Sulaymin Azuraqiyu samica Aba Qataadata ibna Ribciyin Alansaariya radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ida dakhala alrajulu almasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Camr bnu Sulaymin Azuraqi samica, wuxuu maqlay Abaa Qataadata bna Ribciyin Alansaariya, waa saxaabi Abu Qataada. Maalin dagaal la galay ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalama: khayru fursaanina Abu Qataada. Raggii fursaanta ahaa, fursaanta waa ninka fariska ahee fardoolayda weliba aada u dagaasho, ninkii ugu khayrka badnaa wuxuu ahaa Abu Qataada, inahu abla balaa'an xasanan fi dalika alyowm. Wa khayru rajaalina Salamata bna Alakwac, raggii lugaynayon ayagu fardaha wadanina ninkii ugu khayrka badnaa nin la yidhahdo Salamata bn Alakwac buu ahaa. Yani niman gaalaha intay yimaadeen bay geelii muslimiinta dhaceen. Marka isagoo magaalada ka baxsan ayuu ogaaday, halkii isagoo jooga buu qayliyey laba cod, waana cod dheeraa, Geela raadkiisiibuu ku dhacay. Nin aad u orod dheerna waa ahaa, nin aad u orod badan, aad u orod badan buu ahaa. Markaasuu ka daba tegey, raacda uga daba tegey nimankii watay, markaasuu kulligood geeli ka dhex saaray. Maaragta, isagoo geeli ka reebtay welina daba jooga oo fallaar la daba jooga ayaa muslimiintu ku soo gaadhay. Nacam, dadkii ugu soo horreeyaa marka waxaa ka mid ahaa Abu Qataada. Markaa nabigaa sidaa ku ammaanay. Abu Qataadata bna Ribciyin Alansaariya radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, axad adinka idinka midihi hadduu masjidka soo galo, ayan kaana, qofku ciduu raba ha ahaado, Muxamed ha ahaado, Cali ha ahaado, Faarax ha ahaado, magacu raba hana ahaado, idaa dakhala hadduu galo axadukum axad adinka idinka midihi almasjida masjidka, falaa yajlis, youna fadhiisan, xataa yusalliya rakcatayn, ilaa laba ragcadood uu tukado. Nahyigaasina de waa nahyi oo muxuu ahaa noqon kara muxaram. Falaa yajlis, yuuna fadhiisan, xataa yusalliya rakcatayn. Maxaa loo diidayaa? Masjidkii buu soo galo inuu fadhiisto qabla an yusalliya. Haddaad rabto inaad fadhiisato, salli, markaad tukato fadhiiso. Marka nabigu muxuu yidhi? Salli ragcatayn, laba ragcadood. Waxaa la yidhahdaa marka taxiyatu almasjid. Nacam, taxiyatu almasjid. Idan waa qadiyad kale oo salaad sunno ah oo nabigu uu tilmaamay, yiri ragcatayn. Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxata can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rakcatayn uma insaraf. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas bni Malikin. Anas ibni Malik waa camun liIsxaaq. Isxaaq buu wuxuu u yahay adeer. Aabbihiis Cabdilaahi iyo Anas ibni Maalikin ayaa walaalo hooyo ah, walaalo hooyo, isku aabba maaha, waa isku hooyo. Maaragta, Cabdilaahi waa ina Abi Talxa, Anasna waa ina Malik ibni Nadir, soo maa? Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Umu Sulaym. Umu Sulaym iyadoo Anas wadataa waxaa guursaday Abu Talxa. Abu Talxa caruur u dhashay, Cabdullaahigana ka mid ahaa dadka u dhashay. Qiso dheer buuna lahaa. Marka Isxaaq marka waa ina Cabdilaahi, adeerkiis marka wuxuu ka warinayaa Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yihi: sallaa lana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabiga na tujiyey. Yani wuxuu u jeedaa aalu beytihim, gurigii Anas ibni Malik hooyadiis iyo gurigoodii, ayeeyadii iyo ayuu nabigu tujiyey. Ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma insarafa, nabigii waa baxay. Marka qisaduna waxay ahayd Anas ibnu Malikin ayeeyadiis hooyadiis dhashay oo Mulayka la dhihi jiray ayaa nabiga u yeertay sala allahu calayhi wasalam, waxayna ugu yeertay cunto ay u samaysay. Nabigu waa u yimi liannahu kaana xasana alkhuluq, qofkii u yeera nabigu waa ajiibi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo ugu tegay guriga. Cuntadiibay marka usoo qadiimtay, nabigu waa cunay. Markaasuu yihi: marka aan idin tujiyey istaaga, quumuu usallii lakum. Salaada nabigu sala allahu calayhi wasalam laba macnoba way leedahay. Salaada uu gurigoodii ku tukaday waxay ku tahay baraka, baraka gurigoodii iyo reerkii wixii dhan waa haweyta. Wuxuu kalay u tahay haddana tacliim, sida loo tukado inuu nabigu baro sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa caruurtii iyo ayeeyooyinkii iyo hooyooyinkii. Marka Anas wuxuu leeyahay: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ragcatayn, nabigu laba ragcadood buuna tujiyey. Uma insarafa, waa tegey. Marka nabigu waa salaad aan farad ahayn oo nabigu tukaday. Waa meeqa? Saddex qadiyaan haynaa, sooma? Saddex qadiyadood waxaan haynaa ragcatayn ragcatayna. Saalimu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama rakcatayni qabla alduhri, warakcatayni bacda alduhri, warakcatayni bacda aljumucati, warakcatayni bacda almagribi, warakcatayni bacda alcishaa. Tanina waxaa weeyaan sunankii rawaatibta ahaa ee salaadaha ama ka horeeyey ama ka dambeeyey. Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab oo ka warinaya can Cabdillaahi bni Cumar, waa aabbihi, Can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la tukaday, ragcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo qabla duhri ah. Yacni nabigan la tukaday, qalbiga dihniga wuxuu usoo degdegaya nabiga imaam u ahaa, isna ma'muum buu ahaa. Salaadaha rawaatibtaana jamaaco maaha, waa fardi. Marka qasadku u jeeday waa maxay? Nabigu kula tukaday masaajidka. Sala nabiyu sala la sl qabla duhri ragcatayni, Cabdullahi bni Cumar oo arkay, Cabdullahi bni Cumar salla aydan linafsihi. Marka saas u jeedaa: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ragcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa, wa ragcatayni bacda duhri, laba ragcadood oo duhurka ka dambaysa, wa ragcatayni bacda aljumuca, laba ragcadood oo jumcada ka dambaysa, wa ragcatayni bacda almaqrib, laba ragcadood oo maqribka ka dambaysa, wa ragcatayni bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo cishaa ka dambeeya. Intaas Cabdullaahi bni Cumar nabigu ka arkay sala allahu calayhi wasalam oo tukanaya. Waxaa kaloo iyadana sugnaatay afar inay duhurka ka horeyso. Rawaatibta duhurku waa lix ragcadood, afar waa qabla duhri, labana waa bacdaha, maaragta, iyo ragcatayni bacda almaqrib iyo ragcatayni bacda alcishaa iyo ragcatayni qabla alfajri. Hadda laakiin intaan Cabdullaahi bni Cumar baa ka warinaya nabiga, saxaabo badan baa ka warisay. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: raxima allahu mra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof casirka ka hor afar tukaday. Idan casirkana afar baa ka horeysa. Culammadu marka waxay u qaybiyeen mu'akad wa gayri mu'akad. Mu'akadku waa 12, oo weliba xadiid baa ku soo arooray ixdaa ummahaati nabiy, ixdaa ummahaati lmu'miniina ay nabiga ka warisay, oo nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalam: 12 ragcadood oon fariido ahayn qofkii xifdiya maalintii, guriga jannada guri looga dhisaa. 12-kaasi marka waa lixda, afarna ay ka horeyso, labana ay ka dambayso duhurka, waa lix sooma? Laba maqribka ku dar ka dambaysa, sideed. Laba cishaa ka dambaysa, 10. Laba fajarka ka horeysa, 12-kaas. Idan marka kulligood wuxuu sheegay ragcatayni, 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 ragcatayn. Salaadihii rawaatibta ahaa waa sida ragcatayn, ragcatayn baa loo tukanaya. Camr bni Dinaar qaala: samictu Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa yakhtub: ida jaءa axadukum walimaamu yakhtub aw qad kharaj falyusalli ragcatayn. Nacam. Camr bni Dinaar qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa wuxuu yidhi, wahuwa yakhtubu, isagoo khudbaynayo mimbarka saaran ayuu nabigu yidhi: idaa jaaa axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu yimaado, walimaamu yakhtub, walxaal alimaamu yakhtub, imaamkiina uu mimbarka taagan yahay uu khudbaynayo, aw qad kharaja, ama uu imaamkuba soo baxay oo mimbarkii uu u socdo, haddii axadkiin uu yimaado, falyusalli ragcatayn, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisan. Ilaa wataan soo marnay xadiidkii hadda, xadiidkii ninka la yidhaahdo Abu Qataada: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis. Qofkii hadda wuu soo geli karaa imaamkii khudbadii wada, ma iska fadhiisanaya mise laba ragcadood buu tukanaya? Laba ragcadood buu tukanaya. Saasuu nabigu leeyahay: falyusallii rakcatayn, laba ragcadood ha tukado. Xadiid kale waxaa soo arooray nabigoo khudbada akhrinaya sala allahu calayh wasalam baa nin soo galay, markaasuu fadhiistay. Markaasuu nabigu la hadlay: yaa fulaan, asallayta, ma tukatay? Markaasuu yihi: maya. Markaasuu yihi: qum farkac rakcatayn.
Halkaa waxaa laga qaatay qofku asagoo hilmaansan hadduu masaajidka inta yimaado uu fadhiisto, oo markuu fadhiisto kabacdi uu xusuusto, ma iska sii fadhiyaya mise waa istaagaya, waa tukanaya? Waa istaagaya, waa tukanaya, waa istaagaya, waa tukanaya. Laakiin shaydaanku mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay, war xadiidku wuxuu ahaa falyusalli xataa falaa yajlis xataa yusalli ragcatayn, adiguna waa fadhiisatay, fursaddii ku dhaaftay baa shaydaanku ku leeyahay. Markaas iska wahsanaysaa, maya, istaaga, tuko, qum fasalli ragcatayn. Kullu hadihi alumuur waa ragcatayn ragcatayn. Nacam. Sayfun samictu mujaahidan yaquulu utiya bnu cumara radia allahu canhuma fii manzilihi faqiila lahu hada rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam qad dakhala alkacba. Qaala faaqbaltu faajidu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad kharaj waajidu bilaala cinda albaabi qaa'iman, faqultu ya Bilaal, asallaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam fi lkacba? Qaala nacam. Qultu faayna? Qaala bayna haatayn alusطuwaanatayn. Uma kharaja fasallaa rakcatayni fii wajhi alkacba. Qaala Abu Cabdillaah qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu awsaanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama birakcatay adduxaa. Waqaala Citbaan ibnu Malik gadaa calaya rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama وأبو بكر رضي الله عنه بعدما امتد النهار وصففنا وراءه فركع ركعتين. Sayf magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sayf ibnu Sulaymaan Almakhzuumi Almakki. Nacam, min Bani Makhzuum. Bani Makhzuum waa batnu min Quraysh. Sayf ibnu Sulaymaan Almakhzuumi Almakki. Nacam. Qaala wuxuu yidhi samictu mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, Mujaahid ibnu Jabr alimaam almufasir, mufasir buu ahaa, dadka aada tafsiirka laga wariyay buu ka mid yahay, wuxuuna ka mid ahaa ardadii Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Nin la dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu leeyahay ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi, haddii tafsiirku uu kaa soo gaadho Mujaahid ku dheg, waa tafsiir saxiix. Nacam. Marka Mujaahid ibnu Jabrin alimaam almufasir yaquul utiya ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cumar baa loo yimi, waa loo yimi fii manzilihi, ay fii raxlihi bimakka, meeshii uu Maka ka deganay baa loogu yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi hada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qad dakhala alkacba, nabiga kacbadii galay. Cumarna, Cabdullahi bni Cumarna aad wuxuu u jeclaa inuu aathaarta nabiga raad raaco, dabagalo. Wuu soo orday marka. Qaala wuxuu yidhi faaqbaltu, waan imi, faajidu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad kharaj, waxaan la kulmay nabigiiyo kacbadii ka soo baxay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dad yaraana la galay, dad yar ayaa kacbada nabiga la galay sala allahu calayh waalihi wasalam, oo Bilaal uu ka mid ahaa. Marka nabigiiyo soo baxay baan aan la kulmuu yidhi. Wa ajidu Bilaalan cinda albaabi qaa'iman, Bilaal baan helay oo albaabka agtiisa taagan, albaabka kacbada. Faqultu waxaan idhi buu yidhi yaa Bilaal, asallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lkacba? Bilaalow, nabigu kacbada dhexdeeda ma ku tukaday? Aan ku yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi nacam, haah, waa tukaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi fa ayna, xaggee ku tukaday? Meesha nebigu ku tukadu rabaa inuu arko. Qaala wuxuu yidhi bayna haatayni alustuwaanatayn, ustuwaanadu waa tiirarka, labadan tiir dhexdooda ku tukaday. Markii kacbada sidaa loo galo ayaa tiirarku saa u safan yihiin, yani kacbadu sidaanay u dheertahay, koonfur waqooyi bay u dheertahay, ay u dheer tahay. Marka albaabkeeduna bari buu u jeedaa. Markii albaabka sidaa loo galo wejigeeda derbiga markuu yimaadaa tiirarka u jeedaysaa. Marka laba tiiroo meesha ku yaalay buu labadan tiir dhexdooda ayuu ku tukaday. Faqultu nacam ayuu yidhi buu yidhi.
Uma kharaja, nabiguna waa baxay markii uu tukaday kadib. Saasuu yani Bilaala intaa u sheegay. Markaasuu usii fasiro, wuxuu yidhi: fasallaa rakcatayni, laba ragcadooduna nabigu tukaday fii wajhi lkacba. Wejigu kacbada waxaa weeyaan waa derbiga albaabka ku soo jeeda. Albaabka markii laga soo galo, soo wejigaaga derbi kama imanayo, derbigaasuu xaggiisa u tukaday nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Jihada baabka maya, jihada baabka haddii aad kacbada dhexdeeda ku tukanaysid, jihada albaabka maya, ilaa jihada albaabka hadduu furan yahay hawo cidlaa baad ku jeedaa markaas, sooma? Laakiin derbiyada inteeda kaleeto haddaad kacbada gudaheeda ku jirto waad u jeesan kartaa. Haddaad banaanka ka joogtana de kacbadii banaankiiba kaa jirtaa, kacbadaad u jeesanaysaa, jihada allaala jihadaad ka jirtidba. Nacam. Idan marka xadiidka dhan meesha usoo daliishado, usoo kaxeeyey, xadiidka masaa'il badan buu leeyahay, qaarna waana soo maray, qaarna waa iman doonaa, meelo badan buu kusoo celcelin doonaa. Meesha uu leeyahay fasallaa rakcatayni calaa wajhi lkacba, wejiga kacbadu waa albaabka muqaabilkiisa, muqaabilka albaabka marka laga soo galo hortaada ka imaanaya. Nacam. Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari, qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu: awsaanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ii dardaarmay birakcatay adduxaa, labada ragcadood oo duxada buu nabigu ii dardaarmay inaanan dayn. Idan adduxaana muxuu nabigu yidhi? Ragcatayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa noo soo hormaray, horey noogu soo hormaray xadiidkii Ummi Haani, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu tukaday 8 ragcadood oo weliba ay tiri wadalika duxaa, yani duxaa bay ahayd. Marka waxaa ugu badan 8, waxaana ugu yar ragcatayn. Sideedana laba laba loo tukanaya, ragcatayn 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 loo tukanaya. Nacam. Idan intaasoo idil oo weliba masaa'il kala duwan ah oo kulligeed ay sugnaatay ragcatayn ragcatayn in loo tukanayo salaadaha tadawuca, oo kulligood salaatu nahaari ah haddii laga reebo salaatu listikhaara oo hamiin iyo maalinba kuu furan, maaragta kuu furan, iyo taxiyatulmasjidka oo hamiin iyo maalinba kuu furan, iyo kacbada haddaad gashid hamiin gashay maalin gashaaba inaad ku tukan kartid, haddii laga reebo intooda badani waa nahaar, waa un maalin un, maaragta. Salaatuleylka dee nabigaaba nas ahaan u sheegay salaatu lleyli mathna mathna. Idan salaatu nahaar wa salaatu nahaar kadalik, wa salaatu nahaar kadalika. Marka adiladan o dhan la isu wada geeyo, yani meelaha runtii fahamka iyo fiqiga Imaamu Albukhaari uu aad iyo aada ugu sarreeya bay ka mid tahay. Wax allaale wixii aathaar ku soo arooray oo wada saxiixa buu meel isugu kaa keenay, ra'yigiisaba kuu taabsiin maayo, masaladuu kuu mas'aleeyey adiladeediina waa kuu keenay. Awalba dee masaladana daliilka unbaa lagu raacaya, sooma? Masale aan daliil lahayni waxba maaha. Nacam. Sawaabna waa noqon kartaa qofka ijtihaadkiisa, khata'na waa noqon kartaa, laakiin masalada daliilka lihi waa sawaab kulligeed. Nacam. Baabu lxadiidi yacni bacda rakcatay alfajri, markii labada ragcadood la tukado intaan salaada kale la gelin ma la hadli karaa? Muxuu masaladan u keenay Imaam Albukhaari? Qolo lahaa jirta lama hadli karo. Mar haddaad labada ragcadood tukatid ma hadli kartid, adoon hadlin unbaad salaada geli. Barda iska hadalka mubaaxa weeye, hadalka dikrigaahi kuma jiro, hadalka dikrigaahi kuma jiro, hadalka mubaaxa baa laga hadlaya. Lama hadli karo qola tiri baa jira, qoladaasuu daba joogaa, qoladaas ayuu daba joogaa. Hadal inuu khalad yahay, yani se fakarkooda inuuna sax ahayn uu khalad yahay wuu daba joogaa. Nacam. Ma waxbaan ka booday? Nacam. Qaala Citbaan ibnu Malik, waqaala Citbaan ibnu Malik: غدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه بعدما امتد النهار وصففنا وراءه فركع ركعتين. Citbaan ibni Malik Alansaari qaryo magaalada Madiine ka baxsan buu ayuu deganaa. Marka masaajid baa ugu yaalay qaryadaas. Marka qoyskiisa hal qoys bay wada ahaayeen, qoomkiisa uu tujin jiro, imaam uu ahaa. Marka indhihiibaa daciifay, indhihiibaa waxay noqdeen Waa arag yareeyey, roobna waa da'ay. Meesha masaajidku ku yaallaya meeshuu degan yahayna waadi baa u dhexeeya, waadigii biyuu rogayaa, halis buu galay. Marka dantii waxay ka fursan weysay marka salaada fajarkaoo kale inuu gurigiisa isaga tukado. Maalintii waxbuu u jeedaa, laakiin fajarkii oo kale waxba uma jeedi karo, cid hogaamiso gacanta qabatana ma laha. Nabigu marka wuxuu ka codsaday inuu nabigu u yimaado sala allahu calayhi waalihi wasalama oo gurigiisa meel uu ka dhigto musalle iyo masjid oo nabigu ugu tukado. Ila meeshii nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam iyo meelaan nabigu ku tukan isku mid maaha. Nabigu waa ka aqbalay marka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuu soo aaday nabigu oo u yimid, Abubakaraana la socday. Waqti barqadiibuu u yimi. Markuu u yimid buu yidhi: "Xaggeen kuugu tukadaa?" Markaasuu uu ishaaray. Nabigu salaaduu galay, iyaguna waa la galeen. Ragcataynuna nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam, dadkuna la tukadeen. Tiiyuu marka ka hadlaya, waana na soo maraan malinaya xadiidkani ee juskii hore lagu soo maray. Wa qaala Citbaan ibnu Malik, Citbaan ibnu Maalik wuxuu yidhi: "Hadaa calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam", rasuulka Ilaahay baa igu soo kallahay oo igu soo jarmaaday. Yani magaalada Madiine qaryada xoogaa bay ka durugsanayd. Wa Abuu Bakrin, iyo Abuu Bakar oo la socda, radia allahu canhuma, bacdama imtada annahaar, markii qoraxdu soo kor noqotay, barqadii tahay oo kor usoo kacday, imtidaadka qoraxdu kor markay usoo kacdo wey. Wasafafnaa, waan safannay, waraa'ahu, ay waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalama, yani si ay nabiga ula tukadaan. Farakaca ragcatayn, markaabuu nabigu laba ragcadood tukaday. Idan waa munaasabaad kala duduwan oo nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadiisu ragcatayn ay tahay. Kullu hadihi salawaat waa nawaafil iyo sunan weeye, waa farad maaha. Amaa faradku waa xadidan yahay, faradku waa xadidan yahay. Minhum arubaaci wa minhum, waxaa ka mida thulaathi, waxaa ka mida thunaa'i. Yani fajarku waa thunaa'i, waa laba ragcadood. Duhurka iyo casirka iyo cishuhu waa rubaaci, maqribkuna waa thulaathi. Nacam. Baab lxadiii yani bacda rakcati, baabu lxadiidi yani bacda ragcatay alfajri. Bacda ragcatay alfajri ma la hadli karaa? Su-aashu waa saas. Adiladan ka fahmaynaa. Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusalii kii tukada rakcatayni, laba ragcadood, ay bacda tuluuci alfajri, markii fajar ku dhashay kadib. Waa labadii ragcadood oo ragcatay alfajri la dhihi jiro, sunnada ahayd. Fain kuntu, haddii aan ahay, mustayqidatan, mid soo jeeda, xadaanii, nabigu waa ii sheekayn jiray. Wailaa, haddii aanan soo mustayqida aanan ahayn, aanan soo jeedin, idajaca, nabigii waa seexanayey, dhinacu u seexanayay. Wa fii riwaayatin rakcatay alfajri. Meesha ay tiri kaana yusallii ragcatayni ayay waxay ku dartay rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajirkaa wey. Idan marka qoladii nacday oo tiri kahatay inaan la hadli karin, maxaa beeniyey ficilka ay arrinta ay nabiga ka sheegtay Caaisha? Isagoo labadii ragcadood tukaday haddii soo jeeda u sheekayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan bacda ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalam cid nacday iyo cid maarata ha u aabayeelin. Marka baabu tacaahudi rakcatay alfajri waman samaaha tadawucan. Rakcatay alfajri, ragcatay alfajri siduu nabigu u ilaalin jiray, waa ilaalin jiray nabigu, kama ay tegi jirin, uu u xafidi jiray. Iyo waman samaahumaa, ciddii ku magacowday labada ragcadood tadawucan ku magacowday. Muxuu sidaa u leeyahay? Qaar culummada ka midaba waxay yidhahdeen waa waajib. Qaar culummada ka mid a ayaa waxay qabaan labada ragcadood oo ragcatay alfajri inay waajib tahay, sida xanafiyadoo kale. Sida xanafiyadoo kale waa waajib bay iyaga agtooda ka tahay, maaragta. Laakiin waxa weeyaan culummada qaarkoodna waxay ku magacaabeen inay tadawuc tahay oo sunno tahay, laakiin sunnada nafteedu ay kala mu'akadsan tahay oy sunna mu'akada ay tahay, sida Imaamu Shaafici oo kale raximah llahu tacaala. Marka qowlka Imaamu Shaafici iyo cidda la socota oo yuu ishaaraya. Nacam. Baabu rakcatay alfajri waman samaahumaa tadawuca. Cubayd ibnu Cumayrin can Caaishata radia allahu canha qaalat: lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma uunan ahayn calaa shayin min annawaafil, shay nawaafisha ka mida, ashadda Ka daran minhu isaga tacaahudan, ilaalinta iyo dhowridda u dhowro, calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood oo fajrka. Salaadaha tadawuca salaaduu nabigu ugu xafidi jiro, ugu ilaalin ogaa, waa ragcatay alfajri. Marka meeshan ay leedahay ashadda minhu tacaahudan calaa rakcatay alfajri, qolada waajibka ku tilmaantay halkaasay daliishadeen, oo nabigu siduu u muwaadabeeyey oo u ilaaliyey oo u xafiday oynan safar iyo nagaadi midna aynan ka tegin markii la eego, hada shanu lfardi, hada shanu lwaajib. Farad maahanay leeyihin, lakin waa waajib bay leeyihin. Laakiin qolada tiri waa tadawuc, waa sunna, lafdiga Caaisha fiiri: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min annawaafil. Marka labadoodiiba xadiidka qayb ka mid ah ayay daliishadeen. Maaragta, allahu yaclam hal huwa waajib am huwa min annawaafil. Farad maaha, farad maaha. Musطalaxaadka culummaduna de waxa weeyaan laa mushaaxata fi listilaax. Farad maaha, oo waxaad ka garanaysaa ninkii xadiidkii aan kitaab aliimaan kusoo marnay. Nin baa u yimi, weliba meel fog ka yimi, markaasuu nabiga su'aalo badan weydiiyey, su-aalo badan buu weydiiyey. Faradkiibuu wax ka weydiiyey, salaaduu wax ka weydiiyey, zakaduu wax ka weydiiyey, soonku wax ka weydiiyey, xajku wax ka weydiiyey. Intii oo dhan baa nabigu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: intaa waxaan ahayn ma igu farad yihiin, waajib ma igu yihiin, ma layga rabaa? Markaabuu nabigu yidhi: laa, ilaa an tatawac, inaad tatawuc la timaada mooye. Marka wax salaadahoo farada waxaa ka jira salaadaha shanta ah oo faradka, wixii kaloo soo haray waa tadawuc, ilaa naaxaad isku nadartay mooye. Nadarku waajibuu kugu yahay. Wixii aad nadartay oo ama mubaaxa kugu ahaa markii hore ama mustaxabka ahaa eed adigu isku laasimisay, waa waajib inaad samaysaa. Nadarka in la fuliya waa waajib. Marka waa min annawaafil marka, laakiin waa naafila mu'akada ah oo in aada loo ilaaliyo, la dhowro mudan, sida nabiguba u dhowri jiro, u xafidi jiro, u ilaali jiray. Waqtiga maxaa nooga haray? Baabu maa yuqra'u fii rakcatay alfajri. Baabu maa shay buu u baab yahay yuqra'u la akhriyo fii rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajrka maxaa la akhriyaya? Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusalii billeyli 13 rakcatan, uma yusalii ida samica annida'a bisubxi rakcatayni khafiifatayn. Nacam. Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam can Caaisha oo habaryartiisa khaalatuhu ah, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii tukada, bileyli, hamiinka kii tukada, 13 rakca, 13 ragcadood, 13 ragcadood ayuu tukanayey, 13 rakca. Uma yusallii, haddana wuxuu tukanayay, idaa samica annidaaa, adaanka markuu maqlo, bisubxi, salaada subax, rakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud. Halkan masala ka soo baxday salaatuleylka. Cabdulaahi bni Cabaas hadda ka hor xadiidkiisa waxaana soo maray inuu nabigu 13 ragcadood oo midi witrigii tahay inuu tukaday. Sallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayn, sitad mara buu sheegay. Sitad mara oo min laba waa meeqa? 12. Uma awtara. Laakiin Caaisha radia allahu tacaala canha, waxaana soo maray xadiidkii ahaa nabiga Ilaahay sala allahu alay slam kama ziyaadi jirin fii Ramadaana walaa fii gayri Ramadaan biixdaa casharata rakca, 11 kama ziyaadi jirin. Hadda halkan waxay noogu sheegtay xadiidkan Curwa: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yusallii bileyli 13 rakca, 13 ragcadood. Culamada qaarkood waxay yihahdeen waxaa ku jira labada ragcadood oo fajirka, laakiin xadiidka aakhirkiisa fiiri: uma markaa kabacdi yusallii idaa samica annidaaa bisubxi ragcatayni khafiifatayn, waa ragcatay alfajri. Idan ragcatay alfajri waa gooni, 13 ragca kale ayay sheegtay, soo maha?
Ha ahaato haaliba maa yusallii, nabigu sida haalibka ah 11 ragcadood buu tukan jiray. Marmarka qaarkood waa ka yarayn jiray, marmarka qaarkoodna waa ka badin jiray. Nacam. Marka waxay tiri laba ragcadoodoo fudfudud. Culammada qaarkood baa halkaa qabsado, waxay yidhaahdeen rakcatay alfajri waxaa la akhri maayo, waxbaba la akhri maayo, maadaama ay tiri ragcatayni khafiifatayn, waxbaba la akhri maayo. Ayib, xadiidka kale bal aan fiirino marka. Camratu can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yukhafifu alrakcatayn allatayni qabla salaati الصubxi xata inii la aquulu hal qara'a biumi alkitaab. Nacam. Camratu ibnu Cabdiraxmaan ibni Sacdin ibni Zuraara Alansaariya waxay ahayd taabiciya faqiiha, weliba min ruwaati alxadiid bay ahayd. Tarabat calaa yaday Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha tarbiyaysay oo tacliimisay, waxay ahayd caalima faqiiha oo min ruwaati alxadiid ah. Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacdin ibni Zuraara Alansaariya can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishay ka warisay, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yukhafifu kii fududeeya, alrakcatayni laba ragcadood, allatayni labadii ragcadoodoo qabla salaati subxi, salaada subaxa ka horreysay. Markaas uu fududayn jiray, xataa inii la aquulu, waxaan odhanayay, hal qara'a biummi lkitaab, nabigu faatixada ma akhriyey, faatixada ma akhriyey. Marka waxay leeyihin marba hadday Caaisha ku shakisay faatixada ma akhriyey, lamaba akhrin, waxba la akhri maayo, qolaa tiri. Qolo kale waxay leeyihin maya, faatixada keliya u akhrinaya. Laakiin fi sunan, fi sunani Ibni Maaja, xadiid baa ku sugnaaday oo weliba ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa warinayay, nacam, min xadiidi Caaisha nafteeda, Caaisha nafteeda. Xadiid kale Ibnu Cumar uu Tirmidi warinayo, bardu Muslim isaguna Abu Hureyra uu ka warinaya. Caaisho iyo Abu Hureyra iyo Ibnu Cumarba waa laga wariyey inuu nabigu akhriyey sala allahu alayh wasalam ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda dambena qul huwa allahu axad. Axaadiid kale oo sunanka iyo ku taalla iyo Saxiixu Muslim ayaa caddaysay. Ee waxa ay loo jeeda fudaydka ay leedahay markii loo eego qiyaamuleylkii nabigu uu soo tukanayey oo haddee aayado dhaadheer lagu akhriyayey iyo qul huwa allahu axad markii lagu akhriyayo, dee kaanama ayadoo waxba la akhrin oo kale la mid tahay, saasoo kale la mid tahay. Takhfiifka uu nabigu fududaynayay ee looma jeedo inuuna nabigu waxba akhrin sala allahu calayh wasalam. Faatixatu lkitaab iyo suurad gaaban, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Waa noo dhammataan. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.